Bismillaah. Gabaygan waxaa la yidhaahdaa Duufaanta Adduunka, waxaana idiin tiriyey Abwaan Balwadiid. Dayl waa qur'aan dhigan, daa'in waa ilaah. Dabeecadda federaalka dariiqiisa anoo maraya, fekerkaygan doonaya dadweynaha inaan u sheego. Daa'imow Alla weynow, adaa dembi dhaafka bixiya, dulqaadkaagu badan yahaye, doqonka iyo xasidka shartiisa naga dabool. Deelayda maansada aan idin yara daadahshee, dalalka muslimiinta iyo dunida inteeda kalow, duufaanta dilayga ah ayriskaba ka daran dunidan asiibtay maanta, dadow idinkuma taqaanaan? Dalalka adduunka oo deggan oo barwaaqaysan, dadkooduna aad u ladan yahay, dabayshii ku dhufatay oo Liibiya soo dumisay, Ciraaqna ku soo dartay, Daafuur intay dul istaagtay dalka intiisa kale dib uga goysay, debka maanta la damin kari la'yahay Yaman ku dul daadisay, dadkii intay kala qaxeen dunida u kala firdheen oo qaxootinimo u kala dareereen, dumarka iyo carruurta jidadka wada daadsan, kufsiga loogu daraayo, waayeelka da'da ah oo gaajada la ildaran, magafaha maanta dilaacay dadka ka ganacsanaya oo daafaha Liibiya deggan hadduu dantiisa ka waayo dadka si xun u daldala, daacuunka iyo nafaqadarrida sidan loola daala dhacayo, dhibkan sidan u da'weyn dunida yaabaday maanta, dadow idinkuma taqaanaan? Haddaan runta la diidin oo beenta dawo la moodin, dulucda ujeeddada iyo jawaabtan daliilkeedu waa dalka Maraykanka. Haddana waaba ka daroo dibi dhale daandaansigiisa Kuuriya iyo deegaankii barakaysnaa oo muslimiinta dunida oo idil Rabbigeena ugu deeqay buu gumaysiga u diiwaangelshay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Daya balgardaradan qaawan. Haddii maxkamadda dunidu dad gaar ah aan loo samaynin oo daacadi tahay oo wanaagsan tahay, maxaa Donald Trump iyo dadka uu gardarrada ku taageeray dacwad ugu soo oogi weyday? War haddii deriskaaga dulmi lagu samaynaayo oo duulaanka lagu yahay, intaad difaaci lahayd haddaad dariiqa u bannayso ama dilkiisa ka qayb qaadato, dib waxaad u xusuusnaataa adna inay kuu dambayn doonto sidii saddexdii dibi oo weligood isku duubnaa caqligii lagu kala dilay oo dib loogu kala cunay. War dadyowga caalamkow, waxaan idiin dareensiinayaa dabaabadaha casriga iyo quwadda dowladnimadu yaa Maraykanka ugu deeqay, dunida inteeda kalena ka reebay. Ciddii isku daydaaba inay danaheeda hormariso, maxaa loogu duulaa oo dagaal loogu qaadaa? Gardaradaasi miyaa dareemi weydeen? Dal waa keena, dadna waa annaga. Wixii kaloo ka dambeeyow, dumar baad iga dhigan tihiine, dirac ha la soo wada xirto. Dowladaha muslimiinta iyo dunida inteeda kalow, ma sidaas baa idin dambaysay? Allah wax dilo oo waxna daayee, baqdinta intaad iska daysaan, idinkoo isku wada duuban, dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil dacwad inta lagu soo oogo dib ha loo maxkamadeeyo, dembigoodana ha lagu qaado. Haddii ay idiin diidaanna, xidhiirka ha loo dabar jaro. Waxba yaanan idin daalinine, dooddayda aan ku soo khatimo. Daa'imow Alla weynow, daa'imow Alla weynow, dulqaad badanow Rabbiyow, deeqda bixiya baad tahay, dulmanaha u gargaaraad tahay. Haddaan nahay dalalka muslimiinta, dacwad waxaan kuugu soo dirnay dadyowga reer Falastiin gumaysigan ku dahaaran, dumarka iyo carruurta diyaaradaha ku laynaya. Allow ka dulqaad maanta. Daa'imow Alla weynow, dadka walaalaheenna reer Falastiin gardarrada lagu laynayo xaqooda Allow u soo dedeji. Aamiin, aamiin, wabillaahi towfiiq.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.